Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya golaha wakiilada cusub ee Jubbaland oo maanta la dhaariyey iyo xildhibaankii ugu da-da weynaa oo loo doortay gudoomiye kumeel gaar ah. Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariyey sharciyo la xiriira beeraha Soomaaliya. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo joojiyey in loo dabaaldego guushii uu gaaray. Mareykanka oo war cusub kasoo saaray natiijada doorashooyinka Somaliland. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya gargaar loo waday Gaza oo la boobay. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa joojiyey in loo dabaaldego guusha doorashadiisa. Madaxweyne Ciro oo la hadlay warbaahinta sidoo kalena ka hadlay guusha uu ka gaaray doorashadii lagu qabtay deegaanada Somaliland ayaa aada u mahadceliyey shacabka Somaliland ee u doortay in uu kusoo baxo doorashadaasi. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay Allah u naxariistee madaxweyne Axmed Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeyso. Waxauna sheegay in la hakiyay dabaaldegyada doorashada uu kusoo baxay iyo guusha uu gaaray. Arrimo la xiriira geerida madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo oo weli tacsidiisu ay taalo magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Maadaama uu dalku ku jiro tacsi qaran geerida madaxweynaha, waxaa waajib ah inaanay jirin wax kasta oo muujinaya damaashaad iyo dabaaldegga natiijada doorashada lagu dhawaaqay. Taa beddelkeeda aynu u ducayno marxuumka, isxasuusinno taariikhdiisii dahabiga ahayd iyo qiyamkiisii fiicnaa ee uu qarankeenna ku soo hogaamiyey.
Markaana golaha wakiilada cusub ee Jubbaland ayaa la dhaariyey iyadoo gudoomiye kumeel gaarna loo doortay xildhibaankii ugu da-da weynaa. Golaha wakiilada ee Jubbaland ayaa maanta la dhaariyay iyadoo guddiga doorashooyinkii xuduudaha Jubbalandna ay soo saareen liiska wakiilada golaha wakiilada ee Jubbaland, kuwaas oo ay soo xuleen deegaanada Jubbaland, iyadoo sidoo kalena ay ka koobnaayeen 75 mudane. Waxaana gudoomiye looga dhigay gudoomiyihii xildhibaankii ugu da-da weynaa golahaasi wakiilada ee Jubbaland. Isagoo la hadlay warbaahinta ayuuna ka hadlay ee golaha wakiilada ee uu kamid yahay, sidoo kalena gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee loo doortay.
La mari jiray unbaa la marahayaa. Guddiga iyo shaqaalaha iyo raggan waaweyn ee mas-uuliyiinta ee ka soo shaqeeyey ee intaa ayagu isu xil saaray way ku mahadsan yihiin. Mas-uuliyaddii aynagu wareejineenna waan kala wareegay. Haddii Alla yidhaahdo, baarlamaanka xarun buu leeyahay. Xaruntaannadan waxaan ku soo dhisi doonaa guddigii doorashada intiisa dambe daadihin lahayd ee dhammaystiri lahayd baan ku soo guddigii baan yaan iska baarlamaanka ka dhex xuli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka xarun baan leenahay, xaruntaannadaa markaan iskugu tagnaan isa saandhaynaynaa inta ku habboon oo wadi karta doorashada qaabkeeda, raggii baraatinka u lahaa baan soo saaraynaa.
Markaana Mareykanka ayaa war cusub ka soo saaray natiijada doorashooyinka Somaliland. Liibaan Cabdulaahi Xuseen ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Mareykanka ayaa war qoraal ah ka soo saaray natiijadii ay guddiga doorashooyinka Somaliland ku dhawaaqeen saakay ayaa waxa uu shacabka Somaliland ugu hambeliyey doorashadii dhowaan ka dhacday, islamarkaana lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda iska madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayay sidoo kale hambalyo u direen. Dhanka kale waxa ay bogaadiyeen doorashooyinka iyo xilwareejinta sida nabadda ah, iyaga oo qoraalkooda ku xusay inay taasi tusaale u tahay gobolka. Sida guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay ku dhawaaqeen, waxaa soo baxay xisbiyada kale ah Wadani, Kulmiye iyo Kaah oo noqonaya xisbiyada Somaliland sannadaha soo socda.
Marka laga soo tago ururada siyaasadda ee doorashada markaasi ku soo baxay, waxaa sidoo kale isna meesha ka baxay xisbigii UCID oo muddo ka jiray Somaliland, halka ay soo noqdeen labadii xisbi ee uu saddexda ku ahaan jiray oo kale ah xisbiga Wadani, Kulmiye, iyadoo booskii xisbiga Faysal Cali Waraabe uu hadda galay xisbiga lagu magacaabo Kaah ee uu hogaamiyo siyaasiga caanka ah ee Maxamuud Xaashi.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciyo la xiriira beeraha Soomaaliya. Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey oo ansixiyey sharciyo ay ka mid yihiin hay-adda sharciyeynta adeegyada iyo weliba baaritaanada beeraha Soomaaliyeed iyo sidoo kale xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed.
Baaritaanka sharciga hay'adda adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed. Inta ogol gacantaa taagto. Dadka fadhiya 29-kii wax diidayna ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. Sidaa la adligay sharcigaas halkaasuu ansax inoogu yahay. Hindisa sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka, inta ogol gacantaa taagto. Dhiga. Waad mahadsantihiin. Isaguna saasuu sharcigaasina ansax inoogu yahay.
Waxaa lagu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya, Wasiir Maareeye, isagoo halkaasi ka jeediyey sharciyada ay maanta ansixiyeen senatarada aqalka sare iyo weliba muhiimadda bulshada Soomaaliyeed oo u leeyihiin.
Golahan waxaanu hor keennay saddex sharci iyo hay-addii ku shaqayn lahayd oo muhiim u ah waxsoo kordhinta wax soo saarka beeraha iyo daryeelka waxyaalaha daruuriyaadka u ah badbaadada sumaha iyo bacriminaha loo isticmaalo beeraha si loogu kobciyo wax soo saarka, si lamidana sidii shalayto Dufle ka hadlayna loo dhimo haddii ay khasaare ku samayn karaan nafta bini aadamka. Saddexdaa sharciya hay-addaas maanta waxaa noo ansixiseen hal sharci iyo hay-addii oo runtii muhiim u ah saddexdaa sharci ku shaqaynaysay. Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Iyadoona sidoo kale akhrinta labaad ay marsiiyeen hindi sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliya.
Ujeedo: soo jeedinta warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed. Iyada oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay ka hor akhrisay Aqalka Sare 24-kii Agost 2024. Isla 24-tii Agost 2024, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa si rasmi ah wuxuu hindisa sharciyeedkan xeerka shaqada Soomaaliyeed ugu wareejiyey Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Arrimaha Baniaadamnimada, Warfaafinta iyo Dhaqanka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xasuus dhowrka ee Golaha Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindisa sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed si waafaqsan habraaca qodobka 45aad faqradiisa labaad.
Sidoo kale senatarada ayaa dhanka kale dood adag ka yeeshay sharciyadii maanta la horgeeyey oo qaarkood ay ansixiyeen. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a senatarada oo dooda adag halkaasi ka jeediyey.
Aniga dhowr qodobo waxaan arkay oo ka hadlaya ganaaxyo lacageed. Su-aasha isweydiinaya waxay tahay, haddii wax la ganaaxayo ama ciqaab ay dhalanayso, ma loo adeegsado sharciga ciqaabta Soomaaliyeed, ma loo refer gareeyo asagaa ama lacag ku ganaaxayo ama xarig wixii usoo baxo? Sidoo kale lacagahaas tirada badan oo meel kasta ku xusan ka mida maaragtay qodobadan oo ka mid yahay qodobka 18aad iyo qodobka 14aad, iyo in maaragtay lacagahaas laga sheegin meesha ay ku dhacayaan, oo ganaaxa lacagta qofka marka laga qaado ma akoonka dowladda ay ku dhacayaan, ma akoon wasaaradda leedahay ku dhacayaan. Ayada ruuxeeda haddii laga maarmi waayo in lacagahaas la qaado, waa in la caddeeya in treasuryga dowladda ay ku dhacayso, aysan gacan kale aysan galaynin. Waa muhiim.
Oo xafiisyada aada ugu dhac oo maaragtay dalkeena gabdhaheena Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay kala kulmaan markay shaqa raadis yihiin. Qodobkaasaan rabaa in maaragtay faahfaahin dheeri ah uusan ka bixin. Waxaa la yidhahda qofkii sameeyey qodobadaas uu ku kaca xadgudub, anshax marina lagu sameynayo, anshax marina ma anfacayso. Qodobkaas waxaan qabaa in la xoojiyo ama ganaax ama maxkamad ciqaab loo sameeyo, because Qodobadaas tacdiyadaas waa soo laabteen, gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay ka qabaan.
Qodobka 110aad marka la fiiriyo, innaga horta daa'iman waxaa la ilaalinayaa ugu muhiimsani waa xuquuqda shaqaalaha. Loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha labaduba xaq bay leeyihiin, laakiin dee duruuftaada iyo dalka aad ku nooshahay iyo qaaraddaad ku nooshahay iyo adduunka meeshaan ka joogno iyo sida hadda loo dhaqmo marka la fiiriyo, loo shaqeeyaha xuquuqdiisa inta badan waa ilaashanta. Cidda ay tahay inaan si adag u garab istaagno loo difaacay mar walba waa qofka shaqaalaha ah weeyaan xuquuqdiisa. Wax kasta oo marka jilcin kara ama samayn kara qaab oo fudud in shaqadiisi uu ku waayo, waa inaan sharcigan aan ku adkaynaa oo lagu ilaaliyaa.
Ugu dambeyntii sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya, isagoo halkaasi ka aqriyay ajandaha la xiriira shaqada Soomaaliya.
Dhibka idinka aragteen anaga nafteen waa qabna, waan aaminsannahay. Waxaan codsanaynaa in senatarada akhrinta sharcigan ay aad maala ay waqti u siiyaan, si annaga nafteena waxyaala aan soo ilduufnay aad idinka maala hal u noqotaan. Taasaan aad u soo dhaweynaa. Aragtida gabdhaha oo kale maala oo inay qayb ka aadaan guddiyadii sharcigan dhisayna waa qabnaa. Marka sharciga agtiisa yaalaa, waana idinku mahadnaqaa. Si gaara waxaan u mahadnaqaa guddiga arrimaha bulshada, runtii muujiyey dadaal aan runtii aan la dhayilsan karin.
Iyadoona ugu dambeyn kulanka uu soo xiray gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waad ku soo daraysaan akhrin labaad baa markaa la isugu imanayaa oo markaasi lagaga doodayaa intaas. Shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanid.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, gargaar loo waday magaalada Gaza ayaa la boobay. Kolonyo ay la socdeen 109 baabuur oo gargaar cunno ah sida ayaa si xun loogu dhacay Sabtidii lasoo dhaafay, sida ay sheegeen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin. 97 ka mid ah baabuurta xamuulka ahaa ayaa la waayay darawaladoodii, waxaana lagu qasbay in ay dejiyaan gargaarkii ay wadeen kadib markii ay adeegsadeen marinka Kerem Shalom oo ay Yahuuddu maamusho oo ku yaala koonfurta Gaza, taa oo la rumeysan yahay in ay ka dhaceen shilalkii ugu xumaa ee la xiriiray dhac iyo weliba is-hor istaaga lagu sameynayo gargaarka bini'aadanimo ee loo wado reer Gaza ee ku dhibaateysan magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in kolonyada weerarka kusoo qaadeen rag wejiyada u duuban oo tuurayay bambooyinka gacanta lagu tuuro. Gudoomiyaha guud ee hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobey ee qaxootiga Falastiin ayaa waxay sheegtay in si xun loola dhaqmay gaadiidkaasi weliba gurmadka iyo dadkii waday, sidoo kalena Yuhuuddu ay hor istaagtay in gargaar bini-aadinimo lasoo gaarsiiyo dadka dhibaateysan ee ku nool magaalada Gaza. Kuwaasi guud ahaana daawadayaal waa anaga intaa warkii aad ka daawanaysay Risaala TV. Nabadgelyo. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.